Ciidamada taakuleynta ee Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta qalabka gurmadka degdega ah ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dowladda Talyaaniga kala wareegay agab kala duwan. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha sare ee cutubka dowladda Talyaaniga ee ka jooga Soomaaliya ka gudoomay agab oo loogu talagalay dabdamiska, waxaana uu ka kooban yahay gaadiidka dabdamiska, kaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa dowladda Talyaaniga ugu mahadceliyey agabkan ay soo gaarsiiyeen iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka Talyaaniga cutubka ka jooga magaalada Muqdisho sida wanaagsan ee xiriirka nagala dhexeeya haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, ee mar walba ay u garab taagan yihiin dhanka arrimaha bulshada, howlo badanna ay ka soo qabteen magaalada, hadday noqon lahaayeen dadka dhibaataysan gurmadkoodii ay u geeyeen raashiin, hadday noqon lahayd tababarada, hadday noqon lahayd gurmadka degdega, caafimaadka MCH-yada, garoomada isboortiga, wadooyinka sidoo kale qayb ayay ka qaataan. Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir xiriirka wanaagsan oo nagala dhexeeya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, aqalka dowladda hoose. Waxaan rajaynaynaa xiriirkeena inuu intaas ka sii bato. Waxaan rajaynaynaa inaan gacan weyn ka geystaan dadka ku nool magaaladaneeti. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaa.
Halkaan noogu yimid ayagoo noo wada deeq taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo madaxa CIMIC Yurubiyaanka. Runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah, gacan ayay ka geystaan mar walba. Haddeertaanna waxa ay keeneen doontan hadda gadaashayda ah iyo qalabka ay ku labistaan, yani tiimka ama kooxda dabdamiska. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yacni kaalmada noocan oo kale ah. Doontan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan, isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada, in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka, ayagoo markaas yacni doontan isticmaalaya. Doontan marka talagalkeedu waa sidaas, maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad deg deg ah oo khatar ku ah bulshada, ama ha ahaato dab kacay, ama ha ahaato daadad, ama ha ahaato guri soo dumay, ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid. Waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir. Runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen oo way badbaadiyeen. Wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan. Runtii maadaama waxyaabaha yacni ay u baahan yihiin yacni kooxdan aynan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba, cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaana soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa tiimka European Union iyo yani Talyaaniga dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxay garab istaag u muujisaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ka caawisa dhinacyo badan, waxaana ka mid ah tababarada ciidamada, gargaarka bini'aadanimo oo ay gaadhsiiso dadka dhibanayaasha iyo qalab kala duwan oo loogu talagalay xafiisyada dowladda. Ayuub Aadan Xasan, Telefishinka Hirshabelle, Muqdisho.